Ku tartamay adiga iyo Baashe Maxamed Faarax. Markii hore waad hambaliyeysay, xalayna waad hadasho, waxaad tidhi doorashada waa lagu shubtay. Sidee ayay waxu jiraan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan salaamayaa ummadda Somaliland meelay joogtaba. Waa xaqiiq haddaan isku dayo su-aashaada inaan ka jawaabo. Soomaalidu waxay tidhahdaa muslinowna run sheeg, muslinowna uga qaado. Xildhibaan murashaxa ayaanu ahayn, waxaan la beratamayay Baashe Maxamed Faarax. Tiradii markii lasoo koobay, guddoomiyihii wuxuu ku dhawaaqay, sida aada maqasheen, in Cabdiraxmaan Taliilana 38 dooratay, Baashana 39. Go-aankaasi wuxuu ahaa go-aan guddoon. Shirkii sidaasuu ku xidhmay. Waan tahniyadeeyey ninkii la baratamayey ee coddheerida halka igaga guulaystay. Sidii markaanu ka soo baxnay oo golihii lagu xidhay, arrintii waa isbeddeshay. Markiiba golaha dhexdiisa waxaa ka dhacday 39-ka adigaa lahaa, 38-kuna wuxuu ahaa Baashe Maxamed Faarax. Arrintaa ha la hubsadaa layidhi. Ereyadaasi waxay ka yimaadeen isla golaha wakiilada shaqaalihiisii iyo xoghaymihiisii. Dabadeed xildhibaanadii aniga ii codeeyey aada iyo aad bay taa uga gelgisheen. Waxay igu yidhaahdeen ilow ilow waxaanu qaadan karra maaha, shir jaraa'id baynu qabanaynaa. Taa anigu waxaan is idhi ha ku degdegin. Dabadeed gelinkii dambe shir baanu yeelannay ilaa galabnimadii oo dhan. 39-kii xildhibaan ee ii codeeyey baa goob isugu yimi oo aan nin ka maqnayn. 39-kaasi waxay qireen inay dhammaantood u codeeyeen Cabdiraxmaan Taliile. Nin waliba isagoo u diyaara gacantana u taagay magaciisoo saddexan xildhibaan walbali sheegayo oo uu leeyahay anigoo hebel hebel ah waxaan doorashadii loo baratamayey Speaker of the House of Somaliland codkaygii siiyey xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Taliile. Arrintani arrin siyaasiya maaha, waa arrin u baahan sharci. Nihaayadeeduna maxkamadday tegaysaa, maxkamaddaa taa wax ka odhanaysa. Anigu haddaan markii hore tahniyadeeyey, markii dambe iraadadii xildhibaanada ayaa ka hor timi. Xildhibaanadaasoo xisbiga Wadani oo qura ahayn ee xisbiga Kulmiye leh oo labada xisbi qaaraan ku jiray ay ka mid yihiin, saddexduba shir jaraa'id ayay qabteen. Taasaa igu dhalisay inaan anigu xalayto mid waliba markuu yidhi xaqayagii la duudsii maayo, mid waliba markuu yidhi xaqayagii la duudsii maayo, taasaa igu dhalisay inaan ka daba keeno arrintaa iyada.
Xildhibaanadaasi haddii ay kuu yimaadeen oo shalay taad sir aad la yeelatay 39-ka xildhibaan, maxaa warbaahinta loogu soo bandhigi waayay?
Maantayba qaarkood hadlayeen, saakadana bay hadlayeen. Xildhibaan qura ayaa ka maqnaa, 38-ka kale Hargeysay joogeen. Halkaa xildhibaan oo garyaqaan Cabdiraxmaana ayaa wuxuu ku maqnaa Boorame oo shalayba noqday, isaguna halkaasuu baaq ka soo diray, iyada oo muqal iyo muuqaala buu ka soo diray. 39-ka xildhibaan sidaasay ku dhan yihiin.
Mudane xildhibaaneen, waxaa la sheegayaa markii hore waad golaha markii aad joogtay waad ogolaatay, waadigii hambaliyeeyey. Hadda dad badan waxay leeyihiin mas-uuliyiintii xisbiga Wadani ee uu ka tirsanaa markii ay sarkeen ayay dabada ka soo riixayaan. Arrintaa ka war.
Run ahaantii waaba tii su-aashii u horreysay ee lay weydiiyey. Ma ahayn anigu midaan diiday oon challenge garaynayay guddoonkii golaha. Waa dhab, ninkii la baratamayey waan taaniyadeeyey. Hase yeeshee cidda i dooratay, xildhibaanada i doortay, Wadani oo qura ma ahayn. Waxay u dhammaayeen Kulmiye, Wadani, labada xisbiba ninaan ku jirin oo saakadan hadlayay oo xildhibaan Xaamud Cismaan Cali, labada xisbi midna ma aha. Dadkaasaa insist gareeyey oo yidhi codkayagii halkuu maray inuu ka muuqdaanu rabnaa. Okay, anigu markaa ma challenge garayn karo.
Markaa ama dacwad baad maxkamadda u gudbinaysa?
Taasay ku nihaayaddu halkaasay tegaysaa.
Goormaa dacwadda gudbinaysa?
Saakaba waa la gudbiyey.
Xildhibaan, waxaad kulan la yeelatay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland. Gudoomiyaha maxaad ka wada hadasheen?
Mawduuca laftiisaanu ka wada hadal. Waxa weeye hadal oday buu ahaa. Sidaa su-aalaha aad iminkay weydiinaysaan uu leeyahay maxaa isbedelay haddaad markii hore taaniyadaysay. Sidaa aan idinka shaafiyey ayuun baan uga hadlayey, isagana uga shaafiyey.
Aad baad mahadsan.